Waxaa ogaataan sharaftu inay ku jirto Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, inay ku jirto diinta Islaamka barashadeeda. Halka maanta dhallinyaro badan oo lodkiinna ahay cilmiga maadigaa ay ku mashquulsan yihiin oo diintooda wixii waajib cayni ahaa ay kaga mashquuleen, sharafta waxaa lagu helaa Ilaahay kalaamkiisa. Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu. Qur'aanka cidda ehelka u ah ee baranaysa ee baraysa dadka ee ku dhaqmaysa ee ku cibaadaysanaysa waa Ilaahay ehelkiisa. Siduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood Ilaahay kalaamkiisanuu ku kor yeela, kuwa ka tagaana hoos bay u dhacaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, Qur'aanka Ilaahay ayaa cisigaa iyo qiimaha lagu helaa iyo sharaftaa. Aa arkayseen warbixinta walaalkiin laga warbixinayey, marka idinkuna tusaalaha idiin noqdo oo ku dayda oo kalaamka Ilaahay ha ka tegina ee kor u qaada, ummaddana gaadhsiiya. Marka heerkan gaadheen, waajibka idin saarani waa maxay? Waa inaad nashir ku samaysaan cilmigii, oo ummaddu way u baahan tahay Qur'aanka Kariimka barashadiisa iyo qaybaha iyo qirooyinka kala duwan inaa ummadda gaadhsiisaan. Xilku idinku maanta idin saaran yahay, mucallimiin iyo mucallimaad noqotaan jaamicaadka iyo madaariska iyo aryaafta iyo tuulooyinka iyo cawaasimka inaa isu qaybisaan oo qof waliba risaaladan uu qaado. Taasaan idinku waaninayaa runtii, oo kaalin buuxis qof waliba uu noqdo, sidaa la idinku dadaalay waalidka iyo mucallimiintuba. Waxaynu leenahay dadweynahana waxaa la yska xil saaro waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay baa mudan in wax lagu bixiyo, hadday tahay jaamacad iyo hadday tahay dugsi iyo hadday tahay waxbarashadiisa iyo musaabaqaadkanba. Marka inuu lacagta u quudhno oo aynu dhismaha ku bixinno oo aynu da'yartan soo baxaysa ku bixinno, taasaan dhiiri gelin lahaa. Sidoo kale maamulkana waynala joogaan wasiiradii iyo madaxdii dowladda hoose iyo maayarkii, inay iyaguna qaybtooda qaataan baan dhiiri gelin lahaa.